Degna ma haysano, habeenna waa qadna, habeenna waa cun.
Xasan Sheekh Maxamuud, anaga Etoobiya maa u dhalanay? Islaamaa nahay, Soomaaliya u dhalanay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Shacabkii Soomaaliyeed ee ugu badnaa oo ku dhaqnaa magaalada Muqdisho ayaa haatan afka furtay oo markaasi calaacal iyo weliba mike toosa u qaatay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, oo haatan maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya dhulkii Soomaaliyeed ama danta guud ahaa ama ay shacabka Soomaaliyeed degnaayeen, hooyooyinka tabarta daran ee ay daruufuhu daashadeen ay degnaayeen, haatan markaasi ku bilaabay inuu beecgeeyo, xaraashkii ugu weynaana uu ka sameeyo, lacag kumanaan dollarana uu markaasi bangiyada ka dhigto, iyadoo markaasi shacabkaasi oo u badan hooyooyin agoon wata ay markaasi calaacal iyo weliba haatan ay markaasi calaacal xoogan ay ku fureen Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan calaacalkii ugu cuslaa markaasi marka aad daawatid dareenkaaga uu durbe isbedelayo. Haatan marka aad daawatid hooyooyinkaasi Soomaaliyeed oo gurigii ay degnaayeen laga barakiciyey, ka gadaalna laga iibsaday, haddana kaaga darane aysan haysan meel ay isla habeenkaasi ku hoydaan, dareenkaagu waa uu isbedelayaa. Xaaladii Muqdisho oo markaasi kasii dartay, muuqaalada Muqdisho ka soo baxaya ee ay warbaahinta Soomaaliyeed ee Muqdisho kuwooda ugu afdheer ay soo tabinayaan waa warbixinno aad qiiro u leh markaasi haatan laga heliyo magaalada Muqdisho. Subxaana Allaahi alcadiim. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina sii sheegareey oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale si cad u sheegay, warbaahinta hortoodana ka sheegay, in Xasan Sheekh Maxamuud maalin un maalinta ay noqotaba uu dalka ka carari doono sidii ka dhacday waddanka Suuriya. Muuqaaladaasi oo dhowr ah oo markaasi aad ka naxaysid, khayro jabna kugu abuuraya haddii ay in yar oo wadaniyad ah ay kugu jirto. Saaxiib yaal, shacabkii Soomaaliyeed oo la barakicinayo, hooyooyinkii Soomaaliyeed oo haatan aad arki kartaan oo muuqaalada halkan aan idiin soo dhigi doono, calaacal iyo oohin haatan afka furtay, iyadoo markaasi hooyooyinkaasi ilmahoodii meel ay geeyaan haatan ay la'yihiin. Saaxiib yaal, muuqaalkaasi aynu wada daawano, ka gadaalna waaynu isku soo laaban doonaa. Fikirkaagana ku cabir qaybta faallada ee hoose, saaxiib yaal, wixii ay kula tahay.
Isma qarinayo, boor iskuma qarinayo. Waykaa magacayga waa Qanjay Qaan. Wallaahi ma gabbanayo oo bilaa ma gabbanayo. Xasan gooray noqotaba, gooray noqotaba, Xasan mise aniga noqotaa mise mid kale noqotaa, wallaahi wuu carare oo bilaah wuu carare oo tallaa wuu carare. Cara Soomaaliyeed oo dhan baa keligayba i haysaba. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan hurdayaa, hurdadaan ka toosayaa, indhahaan kala qaadaya. Marka u horrayso kala qaaday, indhahu kala qaaday. Bad baa la gatay, bararac bararac. Aniga odaga Xasana waan ka yaabanahay, anugu filinkiisa waan ka yaabanahay. Waxaan kaga yaabanahay baddaa maxaa Etoobiya u dhiibayo? War ninkaa meel ninkaa islaan ma hooseeyan asaga. Maxaa waalaya, maxaa waalaya, maxaa waalaya oo Soomaali muxuu u walaaqayaa ninkan?
Habeenii maalin waa seexla'sannahay, waa guuraysiin, waa guuraysiin nagu jiraa. Anagoo jiifna cagafna soo dhexgelinoyaa. Anaga baktin daraaddeed waa jiif weyn habeenkii. Waxbarashadeena la'sannahay, guuroo ma ka bixi karna. Anaga guri yaraysaa qabnaa, masaakiimiina nahna, waxbarashadeena meel ulaanahay. Waxaa dhihi lahaa aan mudanaha meesheena noo daay, aa iska degnaanay. Ana waanahay cabsiya dareeme. Guura haddii nala lahayn dedegeena, anaga masaakiimiina nahnee, meelaa degna ma haysano. Habeenna waa qadnaa, habeenna waa cunnaa. Anaka waxbarashadeeda ana macalinka xataa dugsigu uu iga soo buriyey. Lacagta bisha soo tuuraan, lacag bil maheena. Anaka masaakiimiina nahna, hooyadaysan busgadooba ku jirtaa. Haa, ana waa cabsade, ma guuri karna. Anaga meelaa degna ma haysano, xaafad ma haysano, dhaxal aabeen leeyahay xataa meelaha ma noogu yaalo anaga.
Shacabkii hadda waa la barkiciyey, meelay degaan ma laha. Waddanka shaqola'aan oo macnaha oo dhibaato badana macnaha aan ugu soo korortay. Ma aha macnaha inaa wax arta iskaga hadashid, ma ahan macnaha inaa macnaha oo dadka Soomaaliyeed inaa ku isfootaysid oo dhibaatada waddanka ka socoto iyo shacabka Soomaaliyeed oo rafaadsan. Sheeqow, waddanka adaa mas-uulka ah, dadkan adaa mas-uulka ah. Marka mas-uuliyadna markii laguu dhiibo, waxaa loo baahan yahay sidii laguu dhiibi inaa waajibkeeda u gudatid.
Wallaahi kulley madaxweynaha hadalkiisi waa iska hadal, waayo aniba waa hadli karaa, waa dhihi karaa macnaha dabaqyo badanaa rabaa inaa dhisto, guryo badanaa rabaa inaa dhisto, waxyaaba badan inaan qabtaa rabaa, waa dhihi karaa. Marka madaxweynaha waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hadalkoo asaga oo ku hadlay waa hadal oo macnaha asaga oo macnaha afkiisa oo ka dhahay. Marka hadduu ka dhabeenaayo waa asaga, hadduu ka dhabeehaynin waa asaga. Marka annaga shacabaan aanay, shacabka sidooda waxaa loo baahan yahay madaxweynaha hadduu qalad galo in qaladkiisa loo sheego. Marka annaga shacabka Soomaaliyeed aan ahnay, ma nihini shacab kaleeta oo ajanabi ma nahno, Soomaali aan ahnay. Waddankan waa ku rafaadsannahay, waa ku dhibaysannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh, annaga haddaa shacabka Soomaaliyeed nahnay oo bajaajleyda Soomaaliyeed aan nahnay, waxaa annaga aan kaa rabnaa inaa waddankan wax u qabatid, dadka joogaanna wax u qabatid, waayo annaga hadda mas-uuliyadda dalka adaa lagu xil saaray.
Waa agoon waay, ciidamada Gorgor waay, aabihiis Gorgor. In wax lii qabto oo guri lii yeelo, haddii lii guurinayn guri ha ii yeelo. Nahay annaga Amxaare ma nihi, waddankeeniyaa guuri nala dhooyaa. Islaamnimo haddii jarto nalaga soo gaaro. Bannaanka laamigaan fadhiisanaa, meel mahay. Wallaahi alcadiim, nusbood magaalada ma kuliyi ani. Cagaf cagaf hayooy, waa kanaa nala dhooya, boorindigaana karsooy, waxaan ku cuno mahaasti. Wallaahi wax mahaasti, Ilaahay iloog, agoonaan leeyahay, ilmahayga ciidanimay ku dhammaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka codsanaa inuu wax ii qabto. Xaaladeena caadi maaha, igaarkaygiiyo xaaladeena caadi maaha. Waxaan u baahnay in wax noola qabto. Hayooyle nala dhahooya, meelaan afsaarayna ma laha, nus doolaran ku guurna ma haysano. Walaaleena Soomaaliya, Soomaaliyaan nahay annaga, Amxaare ma nihi. Waddankeeniyaa guuri nala dhahooya. Islaamnimo haddii jarto nalaga soo gaaro. Wax ma awoodni, baawurac ma haysani, agoonaan qabnaa, marisaan leenahay, maatiyaan nahay, dhardhaqoobaan aadayn, meelaan dhardhaqoo u aadna malaha, ilmeheeni ma ka tagi karno. Cagaf cagaf hayooy, waa kanaa nala dhooya, boorindigaana karsooy, waxaan ku cuno mahaasti. Wallaahi wax mahaasti, Ilaahay iloog, agoonaan leeyahay, ilmahayga ciidanimay ku dhammaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka codsanaa inuu wax ii qabto. Ilmahayga Galmudug iyo dhulkaasoo ku dhameeyey xaram yaa waan i barkicin oo mii qabataa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwa agoon waay, ciidamada Gorgor waay, aabihiis Gorgor. In wax lii qabto oo guri lii yeelo, haddii lii guurinayn guri ha ii yeelo.
Lay dilay waana lay xiray, waa laygu uleeyey, waa lay dilay waana lay xiray. Markaan xabsiga ka soo baxan waxaan u imid guryahaygiiyo baab ahaan u imid oo baldas la dulmariyaan u imid.
Umula ahay maalintii nalgeediyena 3 beriyaa dhalanay. Maantana hadda meel aad taagana ma jirdada korsaarkuna.
Dadka matalaya oo xildhibaanada maxay matalaan? Maxay u dhinteen? Maxay shala u dhaarteen? Aawa dadkoodii? Aawa awlaaddoodii? Aawa xilahoodii? Aawa dadka u dhaarteen?
Dhulka dowladda miyaan dowladda annagu un kuma haysano dhulkeeda, laakiin annaga xaquuqdeena jigadeennii aan soo gadnay, sitimaankiiba laba xaba soo gadaynay, aan u doonayna, aan u doodayna annaga.
Xasan Sheekh Maxamuud, annaga Itoobiya maa u dhalanay? Islaamaa nahay, Soomaaliya u dhalanay. Ninkii madaxweynenimaa u doorana waay. Maxaa dhibkaan nagu wada? Maxay tahay? Ma naga qabto? Maxaa noola barkicinaa? Meelaa aadna ma laha. Annaga agoon leeyaan nahay, naag agoon leeyo masaakiinaan nahay. Agoontana igu xiriirta, waxa liila qabto walaaleey. Wax barasho ma haysano, dhibkayna iska qabni. Haddana waxaa noolagu dari guur.
Reer Taleexaan degannahay, guryaheenna waa la burburiyey, cagafaa la mariyey, hantidayadii, xoolahayagii, wax allaale iyo waxaan haysanna ma leh.